Xiisaha iyo dareenka ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya iyo amniga Geeska Afrika ayaa mar kale noqday ajandaha ugu sarreeya diblomaasiyadda caalamiga, kadib wadahadal muhiim ah oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Mareykanka. Kulankaas oo ahaa kadib xiriir taleefan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya, iyadoo Masar ay muujisay mowqif adag oo ku saabsan midnimada iyo ilaalinta madaxbannaanida dalka, iyadoo ka hadashay arrimo xasaasi ah oo la xiriira gobolka iyo Badweynta Cas. Warbaahinta dalka Masar ayaa sheegtay in wadahadal dhinaca taleefanka ah uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo dhiggiisa Mareykanka, iyadoo diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika. Intii uu socday wadahadalku, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa ku celiyey mowqifka adag ee dowladda Masar ee ku aadan ilaalinta madax-bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo si cad uga hor yimid wararka la xiriira sheegashada in Somaliland aqoonsi ay ka heshay Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa arrintaasi ku tilmaamay jebin sharci caalami ah, islamarkaana khatar ku ah xasiloonida gobolka, gaar ahaan Badweynta Cas iyo Geeska Afrika. Masar ayaa sidoo kale ku baaqday in la xoojiyo wada shaqeynta siyaasadeed iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee gobolka si looga hortago xiisadaha iyo khataraha amni ee ka jira Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay taageero caalami ah oo mideysan si loo ilaaliyo midnimada Soomaaliya, loona taageero dhismaha hay'adaha dowladda iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku ammaanay doorka Masar ee ku aadan xasilinta gobolka, isagoo xusay dadaalada Qaahira ay ku taageerto dowladda Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaadato fududeynta arrimaha bini'aadantinimo ee dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, labada wasiir ayaa isku raacay in la sii xoojiyo wada shaqeynta u dhexeysa Masar iyo Mareykanka si looga wada shaqeeyo xal u helidda caqabadaha ka jira Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.